Madaxweyne Xasan wakhtigiisu waa dhammaaday. Dalku hadda dowlad male, wax madaxweynaha uu leeyahay ma jiro.
Ninankanuna tug weeye, tugna suu doonu u dhaqmaayaa.
Doraad madaxweynu ahaa, maanta ma aha.
Asalaamu calaykum. Horta anigoo leeyahay Ismaaciil Aar, waa ku dhowahay Haga TV. Madaxweyne Xasan wakhtigiisu waa dhammaaday. Dalku hadda dowlad male, wax madaxweynaha uu leeyahay ma jiro. Dalku madaxweynihii horaa loogu hadda la oranaya, wax madaxweynaha dalku leeyahay ma jiro. Waxaan leenahay Xasan Shiikhow, ku aragna waxaa qabatay reer Xamar, waxaa u qabatay aragnay, dalka saa u gashay aragnay, dhibaatada dadka u geysatay aragnay. Habrihii masaakiinta iska daa, habrihii Soomaaliya ku sawiraa lacagta baad guryihi ka dumisay, madaxweynayaashii kalena guryahay siiyeen. Waxaan ku oranaya adagoo ku mahadsan oo niyo hadda sharaf iyo magac leh inaad dalkaas faraha ka qaaddo oo soo sharaxdo, wax ku dhaama ma jiro. Waan Xasan Sheekh ku leenahay, waa dal shacab ku nool gobolka Barinahay, Boosaaso ku noolnahay. Xasan Sheekh waxyaalo badan baa lagu xasuusanaya. Waxaa lagu xasuusanaya qabriyadu dadka kala soo baxay oo lacagta ku xidhay. Waa lagu xasuusanaya dadkii maatada guryaha ka dumiyey. Waa lagu xasuusanaya dadkii Soomaalida halyeyga oo ahaa, sida habartii oo kale oo Soomaaliya u shaqayn jirto, lacagta Soomaaliya ku sawiray oo guryaha ka dumiyey. Waxaa lagu xasuusanaya dhibaatooyin badan oo Soomaaliya ka sameeya lagu xasuusanaya Xasan Sheekh. Taasaa lagu xasuusanaya, waana baax jira weeye.
Xasan Sheekh fariinta u dirayso maxay tahay?
Xasan Sheekh fariinta u dirna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh oo hadda sharaf baa ku leedahay, dalkana sharaf baa maanta ka leedahay. Laba jeer baana xilka soo qabatay, labadaa jeer waxaa qabatay waa la ogyahay. Waxaan ku oran lahaa tartan gal, dalkana burbur ha horseegin, Soomaalina maanta dhibaato ha horseegin, xilkaa iska dhig. Wakhtigaagina waa dhammaaday, madaxweynenimadaadina waa dhammaatay. Hadda madaxweynihii horeaan kugu yeerina anagu, madaxweynaha hadda ma ahayd, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kugu yeerina. Tartan soo gal, nasiibkaa wixii halkaa Ilaahay kaa siiyo hel. Wallaahi madaxweyne Deni waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, maadaama waxyaalo badan dalka u soo qabtay, haddana tartan uu ku jiro Soomaaliya. Madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay. Ha ka delgaalinaan leenahay, la daala, wax idinka qabta raadiya, wax dalka ka qabtana raadiya haddaad tihiin mucaaradkiina. Waayo Xasan Sheekh wax qaban kara maale. Hadda Hawiye waxay isku raacsan yihiin minaa qabiil qabiil, dalku qabiil maaha. Soomaaliya hadda maanta kala go'aan idinka idiin daran tahay, waxay idinka leeyihiin Muqdisho keliya ku egtiin niyoo. Marka dalka baabiin baa Xasan Sheekh leenahay. Madaxweynayaasha maqal, dadka maqal. Madaxweynihii hore Xasan, madaxweyne Xasan oo madaxweynihii horow baabiyey dalkow waa habartii miskiinadda ahayd dad ku sawiray lacagta Soomaaliya ka dumayey. Taasaa waa kugu leedata magaxxumo maanta ka keenaysaa. Waayo halkaa hore halka usii dhisi lahayd, hankeeda sii taagi lahayd, lacagta Soomaaliya ku sawirantay. Waa qof taasoo kale qof loo gafo maa, qof laqaale la sii siiyo weeye. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh, adoo ku mahadsan, madaxweynihii hore Soomaaliya, dad xilka ka dhig, dalkana doorasho u dir, sidii hadda kahor lagugu diyo. Nasiibkaaga qabtaa, soo tirta, lacag badan waa haysataa, waxay dalka lacag ka guratay, qabuuraya adduunka ibsito haysaa. Waniga soo tirtan oo xilka gal baan ku leenahay, oo raggaaga la tarta, wixii Ilaahay ku siiyana arag, nimadaada ku kalsoonow niyow.
Marka hore waxaa dhahdaa ninka xilkiisii dhacay oo hadda kursiga isaga fadhiya. Haa, doraad madaxweynu ahaa, maanta ma aha. Waxaan u arkaa meesha hadda inuusan sifo sharciga ku joogin ee uu isleeyahay reerkiinnaa Xamar leh iska sii fadhi kursiga. Marka waxaan odhan lahaa, war Soomaaliyiintayna ku jiidjiidin oo aan adiga oo ku haya war hallay badbaadiyo meesha lagaa soo jiidin, isaga tag. Soomaali waa ku nacday, Hawiye waa ku nacay, Ilaahay waa ku nacay. Waxaa hadda hadhay oo keliya cagafcagaf in lagugu jiido. Wax karaamaa maanta kuuma harin. Aniga kula hadlahaya, eeddaday Warsan Xaaji baa la dhahay, raxiimahullaahu. Waxa uu ka soo saaray xabaalaha Xamar ee lacag 500 ahaana gashay. Diyaaraddii baan soo saarnay, waxaannu ku aasnay magaalada Caabudwaaq. Waa lafo qof dhintay. Dee nin lafa la soo baxaya maxaa horta kale oo mid nool maxaa u malaynaysaa? See buu u gelayaa mid dhintay hadduu qabriga ugu galay? Waxaan hadalkayga ku soo yaraynayaa ninkaas meesha fadhiya. Waagii horeeto oo Farmaajo lagu kacsanaa, waxaa inta badan idaacadaha ka qaylin jiray dadka siyaasiyiinta. Anigu siyaasi ma ihi. Maantana dad badan oo 100% baa la dhihi karaa, xataa 90 ma aha. Bulshada haddaad dhex madho baa qaylinaysa oo waxay ku hayaan yaa naga qabta. Hadda 8 sano iyo 2 maalin, 4 sano hore soo mahayn wixii uu hayay. 8 sano iyo 2 maalin buu saaran yaha. Wax uu qabtay weli ma aragteen ama qof u ducaynaya?
Waxaan u arkaa madaxweynaha horta hadda layskuma hayo, waqtigiisu waa dhammaaday. Dalkana waxaa fiican in doorasho la aado. Xasanna hal mid baan kula talin lahaa oo tala ahaan u siin lahaa. Soomaaliya maanta waqtigay ku jirto isay tahay waa aragtaa. Laba jeer baa madaxweyne soo noqotay. Madaxweyne anugu kolley waxaan ku talin lahaa inuu doorashada iska qabto. Waa fikradayda. Waqtigiisina waa dhammaaday. Dalkuna maaragtay intuusan buuq iyo gelin iyo khallaase musuq maasuqa ugu daran oo hadda bilaabanaya.
Maadaama dowladda waqtigeedii dhammaaday, wax badan baanu ognahay oo waxa weeye agreementna ma geli karo, meel kastana dacwadaha laga dhigayaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, bal dib isugu noqo, doorashadii qabo madaxweyne. Anuu Xasan waxaan ku xasuusanayaa horta weligay laaban waa safaradii badnaa, madaxweyne ugu safarka badnaa buu noqday, ma garatay? Waxaan leeyahay waqtigaagii madaxweyne waa dhammaaday. Qofunbaa kolley kursiga fadhiisanaya, wuxuuna waa iska adduunyo. Dadkuna waa adiga arkay xaaladaha laku jiro iyo dagaalada iyo bay iyo hoogga. Madaxweyne, si caadiya doorashadii u qabo. Waxa kan qof iyo codna haddee Puntland baanu annagu ahayno, annaga madaxweyne qof iyo cod ku qabsan weynay, golayaal degaan maahe. Marka aad baan u ammaanayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay doorashada waa inaa qabato ilaa ilaa.
Madasha mucaaradka maxay tahay fariintooda dirayso?
Madasha mucaaradka waxaan u diraya, doorasho waa la qabanayaa, laakiin nimanyo waxaan idin dhihi lahaa intaydin buuq bilaabin, Xasan ummadoo dhan baa aragto, caalamkii baa arka, isagoon baa dan kursiga uga degaaya, isaga dulqaata.
Xasan Sheekh Maxamuud tug weeye, waana arkaynay tugnimadiisa maalintuu waddanka yimi baanu arkaynay inuu tug yahay. Haddeertaana hadduu xilkii ka dhammaaday, dee waa nin boob raba, nin boob rabana nin ka yeeli maayo baan leeyahay, halaga soo qabto fiilada. Waxaase la yaabi gule aniga Xasan Sheekh Maxamuud tugnimadiisa horey baynu arkaynay. Dadkii shalay ee waday maanta ha arkeen, xumaantiisa ha arkeen. Dad baa shalay inoo faaninayo inoo waday, dadka haddeer mucaaradkaa ka mid yihiin. Marka waxaan tusayaa dadka haddeer mucaaradkaa maraxoodii inay guranayaanin. Iyaga waxaan leeyahay maraxiinni hadda gurta. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkaynay inuu tuug yahay, waddanka u soo baxay oo dalka boobaya. Marka haddeer dee maraxoodii bay guranayaan nimankan haddeer mucaaradka ee shalay iyaga inoo waday. Dowladnimaynu aragnay, innagoo dowladnimo hiigsanayna baa tuug laynoo keenay ee dowladnimadii ku cayaaray oo dumiyey oo dastuurkii dumiyey. Dee waa nin dastuurkii dumiyey oo suu doono u dhaqmaaya, tuug baynu odhan karnaa. Marka ee suu doono u dhaqmaayo ha laga soo qabto baan leeyahay fiilada, ilaa xoog lagaga soo saarona ninkaas asxaan fiilada kaga bixi maayo. Madaxweyne Deni horta wuxuu ahaa dadkii waagii inoo waday oo inoo keenay buu Deni ka mid ahaa. Maantana wuxuu leeyahay dee si kasta waa ula hadla. Haddee dadka mucaaradka ay dadkii inoo keenay weeye, ninankanuna tug weeye, tugna suu doonu u dhaqmaayaa, dastuur baanu xeerinayn ee waddan baanu xeerinayn, waa burcad. Siduu qabuuraha u faaganaayo amase waxa weeye dadka masaakiinta u dhacayo waa ka dhaba, waana boob uu ku talagalay oo dalka ku boobayo. Runtii asxaan kaga bixi maayo ninka, in khasab lagaga soo saaro maaha, asxaana kaga soo bixi maayo. Tug weeye dadka ee hantidooda iyo dhiigga dadka bannaystay.